Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka kuwooda ugu waaweyn ee telefishinka SYL Somali TV idin hayana. Waxaa ka mid ah Golaha Amniga Qaranka oo go-aano adag ka soo saaray hubkii dhowaan lagu billiqaystay degmada Caabudwaaq ee gobolka Galguduud. Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Waxaa kaloo aad maqli doontaan Galmudug oo soo dhaweysay go-aankii ka soo baxay Golaha Amniga Qaranka ee Soomaaliya. Waxaa kaloo aad wararkeena ku daawan doontaan ciidamada dowladda Soomaaliya oo kordhiyey howlgallada ay Al-Shabaab ay ku baacsanayaan ee ka soconaya qeybo ka mid ah gobolada Galguduud, Shabeellaha Hoose, Shabeellada Dhexe iyo qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan ayaad wararkeena ku daawan doontaan. Sidoo kale wararka arrimaha dibadda ayaad wararkeena ku daawan doontaan hadduu al yiraahdo. Balse saaxiibayaal, waxaan idinka codsanaynaa subscribe saartaan channelka SYL Somali TV si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka halkan aan soo gelino. Mahadsanidin dhammaantiinba. Aynu ku bilowno. Golaha Amniga Qaranka oo kulanan caadihayn ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa si adag waxay ugu hadleen hubkii dhowaan lagu boobay degmada Caabudwaaq ee gobolka Galguduud. Golaha Amniga Qaranka waxa ay sheegeen in marnaba loo dulqaadan karin in shacabku ay qaataan hubka islamarkaana ay boobaan. Golaha Amniga Qaranka ayaa waxa ay sharci darro ay ku tilmaameen hubkii dhowaan lagu qabtay degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, islamarkaana golahu waxa ay sheegeen in laga keenay dalka Itoobiya. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya, Daawud Aweys, ayaa faahfaahin ka bixiyey nuxurka qodobadii lagu wada hadlay shirka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa guddoomiyey kulan aan caadi ahayn oo uu yeeshay Golaha Amniga Qaranka maanta taariikhdu tahay 18-ka Juulaay sanadka 2024-ka. Kulanka ayaa qodobadii looga hadlay waxaa ka mid ah dhacdadii hubka sharci darrada ahaa ee sida dhuumaaleysiga ah lagu soo geliyey deegaano ka mid ah dowlad goboleedka Galmudug. Intii uu socday shirka waxaa warbixinno laga dhagaystay hay-adaha amniga iyo la taliyaha amniga qaranka oo ku aadan dhacdadan, iyadoo goluhu uu isku raacay go'aamadan soo socda. 1, goluhu wuxuu adkeeyey in waaxda kormeerka hubka iyo rasaasta CMD ee xafiiska amniga qaranka oo horey ugu soo baxday dikreetada madaxweyne 142 ay sii wado, isla markaasna ay xoojiso korjoogteynta iyo la socodka maareynta hubka iyo rasaasta. 2, wasaaradda amniga gudaha waxaa la faray in ay soo gudbiso warbixin faahfaahsan iyo talooyin ku aadan dhacdada hubka sharci darrada ah ee dhuumaaleysiga lagu soo geliyay dalka, lagulana xisaabtamo cidda ka dambaysa, isla markaana laga hortago dhacdooyin noocan ah inay dhacaan mustaqbalka. 3, goluhu wuxuu isku raacay dhammaystirka siyaasadda qaran ee iibka hubka, deg degna loo horgeeyo golaha wasiirada. 4, goluhu wuxuu isku raacay mamnuucidda iibinta iyo ka ganacsiga hubka. 5, wasaaradda cadaaladda, hay-adaha fulinta sharciga waxaa lagu adkeeyey in si deg deg ah maxkamad loo soo taago dhammaan dadkii ku lugta lahaa hawshan sharci darrada ah. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa adkeeyey muhiimadda weyn ay leedahay in si adag loo hirgeliyo shuruucda xakameynta hubka iyo rasaasta, wuxuuna adkeeyey in guusha laga gaaray qaadista cunaqabataynta hubka ay aasaas u tahay hirgelinta siyaasadda dowladda ee xakameynta hubka. Kulankan waxaa kasoo qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mudane Saalax Axmed Jaamac, wasiirka cadaaladda iyo dastuurka Mudane Xasan Macalin Maxamuud, wasiirka arrimaha gudaha Cali Yuusuf Cali, wasiirka gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur, wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi, wasiirka maaliyadda Biixi Iimaan Cige, wasiiru dowlaha amniga gudaha Maxamed Cali Xagaa, taliyaha ciidanka xoogga dalka Ibraahim Sheekh Muxudiin, agaasimaha hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Sareeye Guuto Sulub Axmed Firin, taliyaha ciidanka asluubta Mahad Cabdiraxmaan, la taliyaha amniga qaranka Xuseen Macalin iyo agaasimaha madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Cabdixakiim Maxamed Yuusuf.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya, Daawud Aweys. Markana Galmudug. Maamulka Galmudug ayaa soo dhoweeyey go-aano xalay uu soo saaray Golaha Amniga Qaranka ee la xiriira hubkii lagu boobay gobolka Galgaduud, kaasi uu u gacan galay dadka deegaanka. Galmudug ayaa ku wargelisay hay-adaha garsoorka iyo fulinta cadaaladda oo horey u bilaabay baarista dhacdadan inay iska kaashadaan hay-adaha federaalka ee lagu tilmaamay go-aanka ka soo baxay Golaha Amniga sidii cadaaladda loo horgeyn lahaa kuwii ku lugta lahaa falkaasi. Maamulka Galmudug wuxuu soo dhoweynayaa go-aanadii uu soo saaray Golaha Amniga Qaranka oo la xiriira hubkii sharci darrada ahaa, Ee sida dhuumaaleysiga lagu soo geliyey qeybo ka mid a deegaanada Galmudug, ayaa lagu yiri bayaankan ka soo baxay madaxtooyada Galmudug. Galmudug ayaa sidoo kale ka dalbatay hay'adaha garsoorka iyo fulinta cadaaladda inay si degdega cadaaladda u horkeenaan dadkii ka dambeeyey dhacdadan oo ay horey maamulka tuhun ugu muujiyeen shakhsiyaad gaar ah. Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa horey u sheegay in tillaabo adag laga qaadi doono dadkii ku lugto lahaa islamarkaana hubka sharci darrada deegaanada Galmudug keenay. Weli waxaad daawanaysaan wararkii telefishinka SYL Somali TV. Saaxiibayaal, waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe saartaan channelka SYL Somali TV. Markana ciidamada militariga Soomaaliya ayaa kordhiyey howlgallada ay ku baacsanayaan kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab. Howlgalladan xoogooda waxay ka socdaan deegaanada ka tirsan gobolada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale gobolka Hiiraan. Howlgalladan ayaa ujeedkoodu waxa uu yahay in maleeshiyaadka Al-Shabaab laga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada Galgaduud, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan iyo sidoo kale qeybo ka mid ah deegaanada Jubbaland. Ciidamada militarigu waxa ay sheegeen in howlgalkooda ujeedkooda uu yahay in deegaanada Shabaabku ay ku sugan yihiin in laga saaro, islamarkaana ciidamada dowladdu halkaas ay u tagaan. Dowladda Soomaaliya waxa ay qorsheynaysaa in Al-Shabaab ay ka saarto deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada dalka, islamarkaana gebi ahaanba ay ka saarto meelaha xilligan ay ku dhibaateynayaan dadka shacabka ah. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay in Shabaab laga ciribtiro deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada dalka. Sidoo kalena waxa ay dowladda Soomaaliya ay shaaca ka qaaday in wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab uu dhowaan si rasmi ah u bilaaban doono. Weli daawadayaal, wararka telefishinka SYL Somali TV ayaa daawaneysaa. Markana wararka dibadda kuwooda ugu waaweyn ayaan eegana. Ciidamada Israa'iil oo sii wada duqeymahan kala go-a lahayn ee ay ka wadaan Gaza ayaa madaafiic waxa ay ku garaacayeen xerooyinka taariikhiga ee bartamaha Marinka Gaza iyo xaafado ka tirsan dhinaca waqooyi, halkaasoo ay saraakiisha caafimaadku sheegeen in lagu dilay ugu yaraan 21 Falastiiniyiina. Duqeymaha xoogooda ayaa lagu soo waramay in lagu bartilmaameysaday eryaha Suweyda, Buriij, Nuseirat iyo magaalada aadka u saxmada badan ee Deir al Balax. Ugu yaraan 16 qof ayaa la xaqiijiyey in lagu dilay halkaasi. Deir al Balax ayaa ah degmada keliya ee Gaza ee aysan weli si toos ah ugu dhex dagaalamin ciidamada Israa'iil tanii markii uu bilowday duulaankeeda Gaza horaantii bishii Oktoobar. War ka soo baxay ciidamada Israa'iil ayaa waxaa lagu sheegay in madaafiicdii ay ku garaaceen magaalada Gaza shalay ay ku dileen laba abaanduule oo ka tirsan Islaamiga Jihaadka. Howlwadeenada caafimaadka ayaa sheegay in shan qof lagu dilay lagu weerar oo cirka ah oo ay ciidamada Israa'iil ay ku garaaceen halkaasi. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa si kadis ah Khamiistii ku tegay Gaza, halkaas uu kula kulmay qaar ka mid ah ciidamada Israa'iil. Wuxuu u sheegay askarta in cadaadiska militari uu soo dejinayo soo guryo celinta lahaystayaasha Israa'iil Gaza. Socdaalkan uu ku tegay Gaza ayaa imaanaya xilli uu Netanyahu lagu wado inuu booqasho uu ku yimaado magaalada Washington DC, uu doonayo inuu khudbad ka jeediyo Koongareeska Mareykanka. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu waxa uu sidoo kale Gaza uu kula kulmay saraakiisha ciidamada Israa'iil, wuxuuna kala hadlay in howlgalka halkaas laga sii wado. Guud ahaan daawadayaal, wararkii aad ka daawanayseen telefishinka SYL Somali TV waa nagay taas. Nabadgelyo.